Waxa amniga sugahayana waa iimaanka weeye. Ilahay waxaan ka rajaynhaynaa subxaanahu wa tacaala inuu amniga inoo sugo. Waxa amniga sugahayana waa iimaanka weeye. Aladiina aamanuu. Ilaahay shay walba subxaanahu wa tacaala wuxuu shardi ooga dhigay qofka dadka noloshooda iimaan in laga helo, dhulka Ilaahay inuu ku makamiyo. Wacad allaahu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati minkum layastakhlifannahum fi lardi. Dadka iimaan iyo camal suuban laga helay, Ilaahay baa u ballan qaaday in Ilaahay iyaga dhulka uu makaminhayo, Ilaahay u dhiibayo subxaanahu wa tacaala. Ciziga Ilaahay wuxuu ku xidhay iimaan. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Ciziga Ilaahay baa iskale, rasuulkiisa ayaa iskale, dadka mu'miniinta ayaa iskale. Marka qofka hadduu iimaan lahay, cizigiina Ilaahay baa siinhaya subxaana wa tacaala. Jacaylka dadku inay isjeclaadaan oo maxabo dhexdooda ay timaado, iimaan buu Ilaahay ku xidhay subxaana wa tacaala. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat sayajcalu lahum araxmaanu wudda. Dadka iimaanka laga helay, camalka saalixa laga helay, Ilaaha Raxmaan wuxuu u yeelahayaa jacayl buu Ilaahay u yeelahayaa. Sidaasoo kale barakaadka dhulka Ilaahay inuu gariin inooga dhigo oo Ilaahay subxaana wa tacaala busaaradda iyo biilla-aantaba ummadda Ilaahay uu ka baktiyo, Ilaahay wuxuu ku xidhay iimaan iyo amni. Walow anna ahlalquraa aamanuu wattaqow. Haddii dad qaryooyin jooga, Muqdisho ku sugan, caalamka ku sugan, amarka Ilaahay ay qaataan oo iimaan iyo cabsi laga helo. Iimaanku waa maxay bay dhahen culimmadu? Wixii wanaagsanaay oo dhan buu kugu riixayaa, hadday iimaan tahay, hadday cibaado tahay, hadday mucaamalo tahay, hadday mucaasharo tahay, hadday akhlaaq tahay, hadday anshax tahay. Taqwaduna waa maxay? Wax alla wixii Ilaahay uu kaa xaaraam yeelo o dhan bay kaa hor istaagaysaa. Marka labadaa markii bulshada laga helo, walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min asamaa, xaalkiibaa cirkiibaa wanaag ka iman haya, xaaladiina way hagaagaysaayo, dadkii xaaladahoodiina Ilaahay baa wada hagaajinhaya subxaana wa tacaala.